Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Cadaado ku kala socday qodobo heshiis ay ku gaadheen. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa iyo maamulka Galmudug ayaa heshiis ku kala saxiixday xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Heshiiska oo ka koobnaa saddex qodob ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada madaxweynaha dib loo dhigo ilaa iyo 30-ka bisha iyo in wadahadallo lala furo maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana warbaahintu u akhriyay heshiiskaasi xildhibaan Mahad Salaad Cilmi.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya heshiis ay wada gaareen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka, dib u heshiisiinta iyo dowladda Galmudug ee xilliga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo xallinta khilaafaadka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda. 1, in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-ka bisha afaraad 2017, lana qabto 30-ka bisha afraad 2017, taas oo waafaqsan codsigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Galmudug. 2, muddada u dhaxaysa 10-ka ilaa 24-ka bisha afraad 2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxay. 3, muddada u dhaxaysa 25-ka ilaa 30-ka bisha afraad 2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dhacaysa 30-ka bisha Abriil.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sheegay in markii ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqangelin doonaan heshiiskan maanta lagu gaaray magaalada Cadaado.
Waxaa sharaf noo ah in aan maanta halkaan kusoo gabagabayno safarkeennii shaqo ee aan ku nimi aniga iyo senatarada iyo xildhibaanada iyo howlwadeennada kale iyo wasiirka aanu kaga nimi shalay Xamar, ee ku saabsanaa inaanu xal uga gaaro doorashada madaxweynaha ee Galmudug oo ku muddaysnay 10-ka iyo isu soo dhoweynta dhinacyada ay qusayso doorashada oo maanta hadda warqaddii halkan laga akhriyay. Aad bay taasi sharaf noogu tahay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa sidii weyneyd oo nala soo dhoweeyey ilaa iyo shalay intaan meesha joognay. Aad baan waxaan uga mahadnaqaynaa kulamadii aanu galnay iyo hadalladiina dhex maray. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi sida aan u gaaray in ay muri dhasho. Waqtiga aanu haysanana waxaan ku dadaali doonaa in aan hawshaas sida ugu fudud oo suurtagal ah aanu hawshaa u gallo markaanu Xamar ku noqonnaba. Dhinacyada ay qusayso oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay si niyad furaan ah oo niyad sami ah oo ay wax walba ka horumarinayaan dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in lasoo arrimaha la fududeeyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ugu baaqay inay aqbalaan heshiiskan, isagoo oona sheegay in dhowr jeer oo hore ay maamulka Ahlu Sunna wadahadalla la fureen.
Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro runtii darabka kale oo barnaamijkan uu quseeyo oo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan markhaati ka ahay, maadaama aan 2 sano muddo ku dhow aan madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladda Galmudug, in isku dayo badan oo isku daynay arrintan oo hadda ka hor dhacday ay fashilmeen. Waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa inay arrintan aqbalaan si hore u aqbaleen, dowladda federaalka oo cusubna ay fursad siiyaan arrintan, ay nooga faa'iideeyaan annagoo dhan haddaan reer Galmudug aan u midowno sidii Galmudug oo maaragtay mida aan u midayn lahayn.
Heshiiska ayaa waxaa saxiixay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha guddiga doorashada. Axmed Cabdisalaan Qaliib, Somali Cable, magaalada Cadaado.